Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid a wariyaasha gobolka Togdheer ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay kadib maalmo uu ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warkani magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Alcadaala.
Waxaa maanta Salaasaha dib u helay xorriyadiisii muwaadinimo saxafi Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo sidoo kale sawirqaadihiisii gaarka ahaa Khadar Bokor oo muddo 8 casho oo xidhiidha ugu dambeysay ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadib dadaalo wada jira oo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale madaxda gobolka Togdheer iyo kuwa maxkamadda sare ay ka sameeyeen sii deyntiisa, ayay ugu dambeyntii ku guulaysteen inuu xorriyadiisa dib u hantiyo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa kan ugu horreyn ku-xigeenka guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, oo dareen farxadeed ka muujiyey sii deynta wariyaha, waxaana uu geesta kale saxafiyiinta usoo jeediyey inay dhowraan anshaxa iyo asluubta saxaafadda, kana digtoonaadaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara.
Waxaa maanta aad aan farxad nooga ah inaanu haddana ururka suxufiyiinta Somaliland Solja aanu xabsiga ka soo dayno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 8 cisho ah ku jira xabsiga. Waxaan u mahadnaqaynaa oo arrintaa qayb dhan ka qaatay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha sare ee maxkamadda sare Professor Aadan Xaaji Cali. Mas-uuliyiintaas oo dhammaantood gacan ka geystay sii daynta ay noo ogolaadeen. Dhammaan mas-uuliyiintaasi aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ka siiyo, waana noo guul maadaamaan xabsiga ka soo daynay. Wixii kalena anoo dibadda jooga, siduu sharcigu noo dhigayo, ayaanu istifaaci doonaa. Dhammaan suxufiyiintu meel kasta ay joogaanna waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku baraarujinaa inay noqdaan kuwa ilaaliya anshaxa saxaafadda iyo xeerarka saxaafaddu leedahay, kana foojignaada wax kasta oo dhibaato u keenaya naftooda, halisna gelin karaa.
Geesa kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dhankiisa markii la sii daayey sharaxay siduu u arko sii deyntiisa, wuxuuna u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay inuu xorriyadiisa dib u helo.
Maanta oo Isniina, waxaan filaya taarikhdu inay tahay 26-ka bisha koobaad 2016-ka. Hadda waxaan ka soo baxay xabsiga dhexe magaalada Burco. Runtii waxaan halkan fursaddan Horn Cable TV siiyey aan uga mahad celinayaa Kayse Axmed Digaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo runtii arrinkayga sii deynteeda qayb libaaxle ka qaatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xayd iyo cid kasta oo ka
Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Alcadaala, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.